Black Diamond ee horta xanaaqin baa.
Diamond iska ilaa way hadashay Nimca, dhibale dhimale wadaagaa dhamaatay.
Suga, suga, ha qaylin.
Aniga anaa degay, waxaan u haystay anaa degadii caadiga ahayd.
May u kaadi.
Black Diamond ay dhegeyso.
U kaadi bila caleeg war xayri dhegeysta.
Diamond horta
Black Diamond dhegeysta horta inaad anaa kula hadda ii kaadi.
Ee Daar Cali Soo aado Black Diamond
Maya, wax inaan hadda ii kaadiya horta, wax yar maagisiya, please maagisiya horta.
Gabadha qaylinaysa.
Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, in adeer macaan hoos tag, Nicimo Joker garbay wadaa.
Intaas keliya.
Haa.
Dhamaystay tiri Nimco, waa dhamaystay tiri Nimco. Stop guys, iska dhaaf wiilkaasaa dhalay meesha. Nimco waa dhamaystay tiri, way soo qortay, faraha qaado, way dhamaystay, maasha Allah, khayr Allah siiyo. That's it.
Black Diamond inaad macaan anagoo kusii salaamaya, shaqaan leeyahay, guuli gobonimo.
Black Diamond waa ku salaamayna aad iyo aad.
Waxaan kuu rajeynaynaa 100% guusha a qaadata inaadeer macaan. Weligaana gabdhaha Soomaaliya saa u garab taagno, ma garat? Yaana dadka lagugu diray.
Thank you.
Maskaxdaada ku soco, caqligaagana ku soco, okay? Mar walbana go'aanka adigaa kaa soo go'o.
Aniga qof layguma dir, waa mahadsantahay.
Black Diamond waa ku salaamaya habar yar, aad iyo aad aan ku salaama, waa sii socona anigana.
Haye. Haye.
Black Diamond, kushit soo qabo, kushito, kushit soo qabo.
Kushito.
Ah, kushito boy, warka isii hadda. Haddaan kacay, haddaan hurdo ka kacay. Maxaa socday meesha? Maxaa ka socday?
Calas oo meesha hambalyaa ka socotay, hambalyo wax kaloo ka socda male, gabadhaan baa u hambaliyay.
Yaa loo hambalyanaya? Yaa loo hambalyanaya?
Daiman baa u hambalyanaynaa gabadha walaasheed inay ka roonaatay, ay maxaa la dhahaa, ay sawirkeeda soo saaratay, sheekadiina intaas ay ku dhamaysay, ay wanaag ku dhamaysaa ugu hambalyana, hambalya lay ka socotay abow.
Ya.
Maxa ii sheeg, iga dabagey sheekadu.
Anaaba kaa dabageyna, anaa kaa dabageyna.
Kushito, war sheekada iga dabagey, maxaa hambalya?
War waa sax, waa idin salaama dhammaantiin.
War buudka galaya.
Boqorada
Gabar baan isyaro qabanay walaasheeya oo Soomaaliyeed oo isyaro dagaalamay.
Adiga iyo gabar baa isqabtay. Caraan soo qabo, haye.
Sheekadii yaa xumaatay, meel xun bay gaadhay gabadhiina. Hadda dee ma garanaysaa, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Muhiimaduna waxa weeye abte adeer inda la ma garanaysaa, adduunkan labadii aan iscafinin Ilaahayba ma cafiyaba.
Waa sax.
Ma garat? Marka gabar walaasheeya oo Soomaaliyeed oo de ma garanaysaa, sheekada si kaftan kaftan iyo game bay ku bilaabatay, sheekadiina cirkaasayba gashaba.
Haye.
Marka cirkaas markay gashay, dee anigu gabadhaas walaasheeya waxba uma qabaan dhahay, dee sawirkeediiba aniga ii saarnaa. Marka xalay shaladii hore ama saartaybo.
Maasha Allah. Saas wey, saas wey.
Ma garat?
May gabdhuhu ayagaa isu saaxiibaa, gabdhuhu has xiriiriyaan. Waxaana kafta kaftan weye, TikTok xaraabo weye, waa la xaraabaysanaya. Wax cuqul isu qabta iyo wax burbale mar waa ku arkaya. Mar aan videoga laga soo diray, xanfresh isoo dirtay, adoo iska fooda fooday kaa ahayd maahane, wax dhibo ma jiraan.
Aniga Markii hore sheekada kafta kafta ma iga ahayd, laakiin gadaalda waxaa la yidhi waxaa dhuuso u mareynaysay oo xaar kugu noqday, saas camalay noqotay, ma garan?
Laakiin waxaas wax burbale male, dadka ayagaa iska bubuunaa maahane. In la kaftamo waa waxa ugu fiican waaye, la iska sheekaysto, la kaftamo oo dadka isku dabeecad maaha. Soo dhawaa kushitow.
War waa dhawa, waa ku salaama boqor, waa ku salaama boqoradda. Maasha Allah, wax wanaagsanaa samaysay, waqti qurux badan, right momentina waa kusoo aaday oo habeen Ramadaan bilaabanayo iyo waqti qurux badan waa kusoo aaday. Aniga horta aad baan ku wataa, gabar aan aad u wataa tahay codkarada. Cabsiyaan anigu horta kaa qabaaba caraweele inaan nagu noqoto aadna baabi'isaan ka baqsanahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa adiga dumarka inaadan isfahmin. Haddaa isfahantiin xaalad xunaan geli doonaa. Marka horniyahow in xaaladda noo dejiyo, hogaan culus oo reerka kusoo biiraa tahay, waanu kusoo dhaweynaynaa. Sida codkarnimada la u hadasho, sida tanaasulkala, sida dhaqanka aad u ilaaliso, arrimahaaga dhan waa la soconnaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddaad gabar sangala tahay, Ilaahay inuu cirka kasoo diro mid ku mashquuliyo shirarka jaraa'id ee aad dumarka siilahayd, mid kaa mashquuliyo oo jacaylka iyo heese macaan kuu qaado oo dee yaa ifahan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaadan shirarka jaraa'id oo waaweynka aadan qabanin, dii kale xaaladan u adkaa doonto. Intaasina kaftan bay iga ahayd.
Waxaas ma jiraan, ma fahanti?
Intaasina kaftan iga ahayd oo kusoo dhaweynaa.
Waa fahansana kaftan inay tahay, waxaas waa iska kaftan, waxaasna ma jiraan. Soo dhawaada. Waan ku faraxsanahay inaad ii imaateen walaalkii Caraale. Soo dhawow dhammaantii, soo wada dhawaada. Waxaa la yidhi qalad wuxuu dhacaaye sidee looga
Bisha Ramadaanka dadka dhan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Xala sooma gelin live.
Ya Rabadaan.
Sidaa daraaddeed inta joogto Yurub iyo Africa iyana waxaan leeyahay iyo Aasiyana waxaan leeyahay saxuur wanaagsan. Maanta waxaa umaleeyahay in Ramadaan noo tahay, la soomaayo.
Rabadaan bay noo tahay, soomanahayba already waa sax.
Marka soo dhawaada.
Dadka Soomaalida waxaa la rabaa inay kaftanka bartaan. Dadka dee kaftanka aqoonin mataqaana waxma noqon karaan. Midda kale, qodobkan oo cuqdada ah oo la yuusayo ha la iska daayo, oo haddii labada gabdhood mataqaanaa intay kaftamaan wax dhahaan, gabadhu ay hatiri
Korkaga baxda, waa dhamaatay hawshaas.
Hadday gabadha ku tiraahdo maya, ayada ma hadday gabadhu tiraahdo halas cafiyo, halas cafiyo bas, nad cuqdad, sababtoo ah bisha Ramadaankii fadliga badneed wey. Bisha Ramadaanka awgeed qof kasto labada qof ee wax isu qabto cafis. Aniguna halka aanu ka faa'iidaysana waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee aan ku jirna social media ee aan kaftanay ee dhammaantood waxaan leeyahay cafis, saamax, waada cafiyey, idinkana cafiya. Bisha Ramadaanka fadligeeda aan mataqaana isku cafino, dadku qalbiga ha isu furaano, aan ka faa'iidaysana cibaadada bisha Ramadaanka iyo khayrkeeda mataqaanaa. Saasaan leeyahay. Soo dhawo, Caraale.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Wallahi in la iscafiyaa wanaagsan, sida qiimaha iyo qadarinta ku jirto oo qolkayga ku wada imaateen. Taas markii laga soo tago, sida quruxda badan oo kale aa isku wada cafiseenna waan idiiga mahad celinayaa. Horta meeshaan social media qofka biniaadanka qalad uu ka dhacaa, laakiin qaladkaas de qofku markuu isgarto dee yiraa qofkii kale walaalo qaladkan baan galeeya cafi, wax ka wanaag badan ma jirto. Waana ku faraxsanahay qof kasta inuu yiraa maanta aan iscafino, waa arrin iyo aad aad iyo aad u wanaagsan. Kulli ani qof kastoo wax ma garanaysaa igu yidhaahdayna aniguna waan iska cafiyey, horaaba u sheegay. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Cabdullaahi hoos joogo sooqo, adeer Daahir, adigana waa ku salaamaya adeer. Dhammaantiina waa idin salaamaya. Ani hoosa sii aadayaa, sii salaamaya haduu Ilaahay idmo.
Aya qorxey ayaa bahay.
Habar, waa ku salaam.
Kaa qaadaa war, maxaa soo dhawo.
War akhyaarta waa islaam, maxaa jira caawa?
Wallahi waxba ma jira. Ayaantan xoogaa gabar walaashay oo Soomaaliyeed baan isku sheeko si kafta kaftan intay noogu bilaabatay naga xumaatay. Marka maalmahanbo TikTok aniga haysanay, mar ayada lagu dhegan yahay, mar aniga laygu dhegan yahay, sheekadu iska daba wareeg bay noqoto, ma garat?
Waa garta.
Marka haddana wayba soo dhamaataybo. Anigu gabadhaas walaashay iska cafinaya baan ku iri, sawirkeedii soo qaatay. Dadkana waxaan u sheegaya aniga inaana waxba u qabinba.
Haye.
Ma garat?
Ah, okay. War Daahir Calasow ma nool yahay? Masqadkaa ka xun.
May, wuu nool yahay, wuu joogaa.
Walaahi dheh.
Cabdullaahi waa fadhiya, Cabdullaahi waa fadhiya, halkaana fadhiya, waa iska seexday, suxuurta usoo kacay. Caawa sooma gelin TikTok iyo buuqa sooma gelin. Maanta is leeyahay armaa xoogaa barnaamijka su'aalaha diiniga iyo waxaasaa ka jawaabtaa. Marka baarak alyom wakula xaaja tamaam.
Masha Allah.
Alxamdulilah, kula shay bilkhayr. Odayga af carabiga ku hadla Daahir Calasow.
Oo life baa ku jirta mid hadda soo kacday.
May, life kuma jirin. Life caawadii horaa mar galaya umalaynaya. Marka yuboosa fuusta dilan dileynaya meeshiisa.
Yubos ma life ku jiraa?
May, uu ka baxa fuusta oo caawa nagu soo riixaniya.
Inuu maanta sooma laga yaabaa.
Yubos tabaro kusoo maasa qabo. Gastriga qabaa. Ya.
Suufi Cali Kobdheer inuu soomo malaa ogaan inuu sooma in kale.
Walaahi bilaahi talaahi.
Niyo TikTok waa qaraaxo, laakiin qaraaxada dadka badankood lama haystaan.
Haa, TikToka team Rufiana ku noolaan karo.
Ha, TikToka waa qaraaxo. Marka gabadha intiimay la joogtay, gabdhaha shaqadeeda ha wadato, gabdhaha soo qabso. Anima ogeyn basoori hurdaa ka kacay. Marka sheer igu soo dheheen, hoohea sheer igu soo dhahay, waa iska soo qabsaday, waa kana dhashiikana socdaa.
Gabdhihii wayba baxeene, don't worry abti. Ayada adeer.
Ah.
Niyahow, horta waxaan ku weydiinaa, Daahirow. Cunugii ma xasuusataa hadda kahor oo cunaqabateyn saari jirta?
Cunug geemka waa ka baajiyey baktiga afka weynaay.
Haa, cunugii niya wuu waasha.
Caanimo u waashay inuu caan noqdo.
Wallaahi wuu waasha, bilaahi talaa, waa yaa walaalow maalin kasta.
Habeen hore Qaalid Mulle isaan sheekaysteen, wuxuu dhahay nin inaa caan noqdaan rabaa, caanna waa noqon lahaa, maxaa sameeyaa? Wuxuu wacay Qaalid Mulla, mid wuxuu wacay saaxiibkay, wuxuu ku dhahay nin cunug yarka inuu caan noqdo rabaa, si caan wadhina geemka waa laga baajiyey. Aniga fariin u faray luqa, waxaa u qoro, waxaa dhahdaa waa lay kufsaday, hadda koraa lay kufsaday anoo yar.
Wallaahi wax la kufsado waa u egyahay.
Waxaan dhahay madaxweynaha Jubbaland waxaa noqonaysaa caan, waxaa soo dhegsanaysaa in lagu kufsaday.
Wallaahi ummadeena wa.
Ya maxaa yeela inuu caan noqdo raadsi.
Wallaahi kaas waana dhahaheed.
Day dirac baati waa soo xirayey, mig ab waa marsayey, wax uusan samaynin haba yaraatee male. Asagay Mustarif waa isnaceen si usii doo socdeen oo u dhahayay ila dood ila dagaalan.
Maalin horeento wuxuu gashnay sarwaal dumar.
Haa.
Walaalo, maxay tahay laakiin?
Waxaasoo dhan maaha, asaga ma xuma, caannimada waay.
Haa.
Dhallinyaradii maalin hore nin naagis qaa soo wacay, waxay dhaheen nin wax badan aan ku jirnaa TikToka, caanna waa noqon weyne. Waxaan dhahay 13 jeer isfura, isku soo laabta, isfura, isdagaala.
Toolska kasoo gelaysaa meesha settingka, balancega kama gelaysid. Toolska markano toolska kasoo gelaysaa, subscribe-ka ku dhufanaysaa, kadib lacagta aad aragtay 3000 oo meeshaasi ku dhex jirtaa. Meeshaas hoos meel ahaa jirto, laba option oo ku siinaa, tax free iyo tax uu ku leeyahay.
Sheeko ka fiicanaa idin hayaa.
Waa inaad documentiga gelisaa lacagta markaas uu ku
Koongareeska Maraykanka wuxuu baaskareeyey in TikTok laga joojiyo Maraykanka anonymously.
Yes.
Caawana waxaa lagu soo qoray warbaahinta caalamka oo dhan. Sidaa daraaddeed reer Maraykanka waxaa leenaha bye bye, Biiga Life ama Facebook asugu imaanaynaa. Reer Maraykanku sheekadoodii waa lasoo gebagabeeyey, maxaa yeelay Facebook wuxuu codsaday in mataqaanaa uu gato, inuu gato mataqaanaa TikToka. Maraykanku waxay ku cadaadinayaan TikTok in ama share laga gado ama laga gato, reer Maraykanka ay gataan. Chineskina waa diiday. Marka waxay u eg tahay inuu Maraykanka ka istaagay TikTok oo laga baangareeyey. Haddana waa newska dhow ku qoraya.
VPN isticmaali karnaa maano?
VPN waa isticmaali karaa, haa.
VPN isticmaala, maxaa ku fala, adduunkan waa horumaray.
Laakiin hadda Maraykanka waa la dagaala, ogow sharciyo ka soo saaraa VPN.
Ya.
VPN ka ogow sharciyo ka soo saaraya, waa la dagaala Maraykanka, waa xariif.
Hadduu la dagaala xataa, laakiin fiirihe, ee ogow haddee Daahirow haddee
Horta adiga akoonkaaga waa Maraykan, waa ka xirma horta adiga, sorry, hadda ku ta'siiriya.
Ya soo iga xirma.
Wallahi billahi ugu taasiine adiga xataa.
Wadnaha ka istaag jira miyaa hadda?
Allah.
Kusi tacsiyeyna kulaha.
Adiga horta fiiri.
Diri jiray mey.
Akoon kasta oo taleefon Maraykana ku furan horta waa ku daayay.
Oo Ilaahay ogyaa.
War waa idin labeentii oo dhan.
Oo abta anigana wuu iigu furaye.
Ha, waxaas dhan dadkii reer Maraykanka oo dhan oo korsaarka ah, korsaaraa la dhahaa, reer koraadka oo dhan waa baxeen.
Hay.
War soo dhowo King Love, soo dhowo.
Hadday wax kugu jiraan hadda la sii bax.
Iyo Kushite iyo inta kale iyo gabadha.
Laa ilaaha ila Allah, waa ii dhamaatay.
Mala soo celin karo?
Canada Canada ma quseen Laakiin
Laakiin mala soo celin karo.
War ninka salaanta ka qaada, ma maqashin?
Canada ma quseen.
Calaykum salaam.
King Love ma la maqlanaya.
Waaxide.
Bisinko.
Wacalaykum salaam.
King Love, soo dhow. Fiiri.
Waa wareey marka Love saaran.
Daahirow, mee maqlay?
Salaame.
Waa kaa qaad boqorta horta soo dhow.
Daahir, mee maqlay?
Ah.
Haddii oo maaragtay ii sheeg gobolka uu ka furan yahay macnihi hadduu Maraykan yahay waay mahno.
Hadduu Maraykan yahay waa marka berito iyo beridan banaanbaxya ka soconaya Maraykanka. Haddana Twitterka iyo TikTok wax kale looga hadli maa reer Maraykanka. Ciyaalka annaga maaha dee, dadka reer Maraykanka ah lacag badan bay ka sameeyaan, ma shaqo tagaan, milyaneere ka noqdeen. Marka waxay ka banaan baxayaan, waxay leeyihiin annaga marka shaqo qabowleen qaba waa haysanay, Google figuresaan nahay, TikTokgaasaan ku xirannahay, dad badanaa nagu xiran, intaasoo milyan qofaa nagu xiran. Haddii dowladda Maraykanku ay marka baaskaraysan
Canshuuraan dhiibnaa.
Cashuuraa dhiibnaa. Marka annaga maxaan ka shaqayn doonaa? Waxay rabaa inaan wadooyinka xaaqno, Inaan maqaayadaha ka shaqeyno, inaan shaqooyin haada galno, si fududan lacag ku helnaa. Marka buuqaasa hadda Maraykanka bilaabanayo, laakiin Kongareesku uu pass gareeyey unanimously. Madaxweynuhu waa inuu marka ansixiyaa biilkaas. Hadduusan madaxweynuhu ansixin, ansax ma aha. Haddii madaxweynuhu uu ansixiyo marka doorashadii oo dhiman Maraykanka oo Joe Biden saxiixo, dee wuxuu ku lose garayn doonaa codod badan, soo ma? Marka waxaa laga yaabaa inuu madaxweynuhu hold iska geliyo oo lala sugo madaxweynaha cusub imaanaya. Marka adiga hadhow kale marka aad suxuurato, laba ragcad duko inuu akoonkaa.
Adkaatay.